Gargaar oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka ayaa deeq timira gaadhsiiyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle ku jiraan in ka badan 58 bukaan, sida uu ii sheegay Siciid Xasan Ismaaciil oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle.
443. Ilaahay mahadiis, waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan waxaan joognaa cusbitaalka dhibirka ama cusbitaalka dadka maskaxda ka jiran. Saakay booqashaan ku nimi si aanu bal xaaladihiisa wax uga ogaano, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd, cusbitaalkuna uu ku shaqeeyo si voluntary ah ama si samafalnimo ah oo dadka aan wax dhaqaale laga raadinay, iyaga waxooda laysugu celceliyo. Aanuna ognahay oo aanu nahay guddidii markii hore cusbitaalka dhistay, aanu ognahay inuusan isbixinin oo maaragta uusan isku filayn, kaabayaashiisa dhaqaale aanaan ku filayn aanu ognahay. Booqashadeeda waxaa weheliyey in aan kala qayb qaadanno barnaamijkii Afuri Walaal. Ilaahay mahadi, waxaan soo gaadhsiinay timir aan ugu talagalnay inay ku afuraan dadka xanuunsanaya oo hadda ay ku jiraan cusbitaalka 58 qof oo intooda badani ay soomaan. Marka waxaan soo gaadhsiinay 240 kiilo oo timir ah aan ugu talagalnay inay ku afuraan dadkaas xanuunsanaya. Intaa waxaa noo weheliyaa inaanu baaq diro, baaqaasoo aan u dirayno dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey inay ka soo qayb qaataan cusbitaalka arrimihiisa. Cusbitaalku laba shayba waa u baahan yahay. Kow, in laga saacido xagga dhaqaalaha oo kab lagu sameeyo, maadaama uusan iska bixin oo waagi baryaba uu dayn galo oo dadka gacanta ku hayaa ay u dhabar adeegeen muddadaa dheer ee 3da sano iyo ka badan ee uu furaa. Dhinaca waa ku baaqaynaa celiyo shiikheenna weyn, Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid, oo ah shiikha mandiqada bariga ee Sacuudiya ee Soomaaliyeed, shiikhaas oo runtii ka noqday xidig ifaysa qurba joogta Soomaaliyeed. Sheikhaas oo runtii la odhan karo wuxuu ugu jiraa gobolka Cayn dowladda federaalka booskeedii. Waxaan hadda idinla wadaagayaa maanta bishaan Ramadaan wax ka badan 30 tuulo in la gaadhsiiyey ama 30 markas in la gaadhsiiyey afurada.
Sheekh Cabdilaahi oo isagu mar walba cusbitaalka la garab taagan, baahiyaha ka jirana og, wax allaala wixii markaa uu soo helana u keena. Markan oo qura maaha Cabdilaahi markuu cusbitaalka yimid, hadda waqtigii abaaruhu jireen biyo la'aantu jirtay biyuu cusbitaalka keenay. Waa qofka keliya marka magaalada Buuhoodle la eego Cabdilaahi cusbitaalka si hoose iyo si hoose xaaladiisa ula socda, xoogaalkana ka ah. Wuxuuna ka mid yahay guddidii dhistay cusbitaalka ee barnaamij mashruucan hirgelisay, waana lagu guuleystay, Ilaahay mahadii. Cusbitaalkan intii uu furnaa dad ka badan 400 oo qof baa soo galay, 200 oo qof waxay ku baxeen iyagoo caafimaad qaba. Hadda waxaa ku jira 58 qof. 58-da qof waa rag oo dumarkii meel lagu xareeyay lama hayo oo waa ka maqan yihiin xaaladda, iyagoo weliba iyagu ka baahi badan ragga marka loo eego xagga xanuunada dhimirka oo ka hawlo badan. Haddana waxa uun Cabdilaahi noo keenay timirtan oo ugu talagalay afurka bisha Ramadaan barakaysan. Marka waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa Cabdilaahi. Cabdilaahina waa ka guddoonnay timirtii uu cusbitaalka keenay, si guud baan uga guddoonnay annaga iyo maamulkuba.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka Gargaar, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, waxa uu booqday barkad weyn oo qabyaha cisbitaalka uu leeyahay iyo dhul bannaan oo loogu talagalay in loo dhiso gabdhaha ku dhaca xanuunka dhimirka, waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay.